Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaana qofkii gabadh ka guursada way u kacayaan. Reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaa qofkii gabadh ka guursada waxay leeyihin, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Seedigeen maxaad dhahdeen?" Horta halkaa rag la-aan baa ka jirta. Hargeysaha la aado. Ma rabtaa in lagu ammaano oo lagu dhaho, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Ha noolaado. Seedigeen maxaad dhahdeen?" Kii aidiska qabay baa maanta loo kala kicinayaaba. Kii aidiska qabay ee rifan rifmay ee xoqmay ee tifmay ammaanta la ammaanayo. Hadda waa kii xanuunsanaa ee aidiska qabay ee Marwaan ahaa oy labada wicil iska dhashay baa la leeyahay, "War seedigeen maxaad dhahdeen?" Hargeysa nin la-aanta ka jirtaan ku idhi, wa innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magaalada Hargeysa ah gabdhihii 30, 40 bay wada gaadheen. Mid ka mid a haddaad ka xoraysid oo aad ka guursatidna, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Seedigeen maxaad dhahdeen?" Salaambaba lagu saariba. Hargeysa aada, suuq la-aan baahsan baa ka jirta. Ma rabtaa in lagu ammaano? Walaal, ordo Hargeysa aadoo ka soo guurso. Anuu ooma socdo kolley, anuu liin ma rabe, anuu liin ma rabe. Adduunkaana igu necab yihiin. Ay, adduunkaana igu imaan maayo de. Aniga liinta Jigjiga igu keena. Aniga liinta intaad soo qaadaan Jigjiga igu keena, xaggan ku cabbi, xaggan ku cabbi. Walla iyo bilay baan aniga mataqaanaaye. Marwaan oo xanuunsan oo aidis qaba oo kalaba oo laba wicil iska dhashay baaba la ammaanayaaba. Ninkaa ree Iswiidhane cudurka qaba ee waxaa weeye balwad nooc kasta leh ee cudurka qaba yuun gabadha idinka hadlaynin. Reer Sheekh Isxaaqo, gabadha ma waxaad ku dartaan baad weydeen? Habboon anaaba guursanaya, animaad igu dartaan? Habboon anaa guursanaye, anaa laba libaax iyo saddex libaax ba anaa diriye, maad aniga Habboon igu dartaan? Ninka xanuunsan intaad gabadha ku daraysaan, ninka xanuunsan intaad gabadha ku daraysaan, maad aniga igu dartaan? Ma libaax baad iga weydeen? Bal levelkayga eega, levelkayga eega. Bal amba dhamay uu yidhi kharaarkay waa inaad dhadhamisaa. Marwaanow, markaa shalay naagteeda caayisay, fiiri, adduunyada waa giraangir. Shalay xaaskaygaad u tuubaraacaysay, maantana adaan kaa dhaansanayaa iyo hooyadaadii dhilada ahayd. Haye, adduunyadan waa giraangir. Kulama hadlin shalay, waan kaa aamusay, laakiin maanta waan haystaa aniga. Waxba igama dhintaan, waxba igama dhintaan, waxba igama dhintaan. Adiga iyo Habboonna saliid ii marsada, anaa guriga imaanaya. Labadiinaba anaa idin karbaashiyo guriga sii gala. Labadiinaba cilaan ii marsada. Shalay markaad caytamaysay ee aniga aad tuubaraaca igu samaynaysa, anu waxba igama dhintaan, wax iga dhinta ma laha. Hooyadaadii aidiska qabta was, garac yahow garac u dhalay, wax aniga iga dhinta ma laha. Shalay markaad aflagaa doonaysay ee aad caytamaysay, today oo kalean gaadaya aniga, today oo kale. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedele? Shalay anoo aroosaadi caayisi, anna adoo aroosaan ku caayayaa maanta. Ciyaartu waa hal iyo hal. Dhillo aidis qabtaa ku dhashay, dhillo aidis qabtaa ku dhashay. Marwaano, waan ogahay, islaam waxaa ku dhashay dhigdhigata ah. Aidis baad qabtaa, cudur baad qabtaa. Gabadhaas maalinta aan arko Habboon oo dhafoorkeeda isbedelay, waa kaa ballaarinaya aniga. Carar, Habboon cudurka ku qaadsiiy, carar. Gondob isticmaal, gondob isticmaal. Haddaan arko Habboon oo isbedeshay, waa bas. Gabadhaas ilaali. Eygii ku dhalay ee khaniiskii ahaa was, lafalafa yahow lafalafuhu dhalay, tabarucaadka lagu dhalay. Waryaa, laba la isu keenay baa iska kaa dhashay, laba la isu keenay, laba la isu qaaraamay baa iska kaa dhashay, laba wecel oo rifmay oo xoqmay oo tifmay baa iska kaa dhalay. Eeyahow eygu dhalay. Hooyadaa iyo aabbaha meher bay iskama bixininba. Laba saaqid oo la isku daray baa iska kaa dhalay. Laba saaqid, islaan cabtoy ah iyo oday cabtoy ah oo la isku meheriyaa iska kaa dhalay. Adiga ey ay dhalay, aabbahaagii jiiska ahaa was. Ku sheergaraya hadda Marwaan Yare, ku sheergaraya. Nacala aabbahaagii dalbaha la ahaa ku yaal. War adduunyadan aabbaheed wastaa ka yaaba niyo. Nafsigu maalmahan waa soo degdegaaba. Waagii hore nafsigu waa soo daahi jiray. Nafsigan aqaanaba maaha, waa nafsi aanan aqooninba. 2 bilood ka hor anu markuu iga dhaansanayay, anoo aroosa markuu iga dhaansanayey ee isaga iyo kuwin jabraba ay aniga YouTube raacayeen, waa hadal ayaam. Maantoo kale inay imaanaysa wuu iloobay miya? Maantoo kale inay imaanaysa ma ilowday? Nafsigu waaba soo degdegaaba maalmahan. Orod, 3 beri unbuu kaa maqnaanba nafsiga. 3 beri, nafsi of 3 days. 3 days kadib wuuba kula joogaaba nafsigu. Maantaan kaa ballaadhinaya. Laba saaqid baa iska kaa dhalay.
Laba baahan baa iska kaa dhashay, laba cabtoy abaa iska kaa dhalay. Cudur AIDS baad qabtaa, ey ee dhalay baad tay. Kolley wecel baad dhali doontaa, kolleyba wecel baad dhali doontaa. Marwaan Yarow, wecel baad dhali doontaa. Eygii ku dhalo wase. Maxaad bedeli kartaa? Qabiil hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, waxaad soo riixi kartid ma laha. Laba cabtooy abaa iska kaa dhalay, ey ee dhalay. Sweden gabar yar baad ku kufsatay, waa lagaa ceydhiyey. Gabar yar oo under 18 ayaad ku kufsatay Sweden. Ma aadi kar, xataa ma laaban kartid, ma laaban kartid Sweden. Gabar yar baa kufsatay adoo cudur qaba oo AIDS qaba oo xanuunsan a gabar yar isku taataabatay. Habboon mustaqbalkeedaa ku ciyaarin. Teeda kale, Habboon ma ninay guursatay weyde? Habboon gabadhaas quruxdaas leh maxay ku falaysaa ninkan xanuunsan ee AIDS-ka qaba? Warniyo nin la'aan baa jirtaba, nin la'aan baa jirta, hala cabaysto. Nin la'aan baa jirta, nin la'aan baa jirta. Bela idin degtay. Sharma Boy iyo waxay noqotay somaa iyo Miss World kama hadlayo. Sharma Boyna kama hadlayo, Miss Worldna kama, labadaba waa walaaladay. Xuf waa u gooyeba, waa u gooye. Sharma Boyna waa walaalkay, Miss Worldna waa walaashay, waabana u gooyeba. Hooyadiinii xanta jeclayd wase. Everyday baad rabtaan wiil walaalkay inaan idiin qala aniga. Suqaar ka dhig, suqaar kalaankal ka dhig, maya buskeeti ka dhig, buskeeti. Ma taabanayo Sharma Boy, eygii idin dhalo wase. Dhaxan qof idiin qalay dha, qof kale keensada, bedela, bedela kan. Sharma Boy is my brother. Eygii idin dhalo wase. Sharma Boy waa walaalkay. Xagga u socotaan? Anaad ii ballaminaysaan walaalkay everyday. Waxaa ma jirto, waxaa ma jirto. Okay, waxaan arkaya nin lacag leh oo la isku dagaalayo, iyaduna way jirtaa. Nin lacag leh oo la isku dagaalayana waan arkayay, waa la isku dagaalayaa. Gabdhihii Xamar joogay oo dhan buu ka wada cabaystay, waa ka wada cabaystay. Ilaa naag diinteedu waa lacage, naag diinteedu waa lacage. Gabdhihii Xamar joogay oo dhan buu u wada leefay, waa u wada leefay baan ku idhi. Gabadhii malaba ahayd hadda 3 beri ma seexanin. Gabadhii malaba ahayd 7 beri hadda indho iskuma qabanin. Alla raggu, alla raggu dhib badanaa, alla raggu dhib badanaa. Ammaan suu ugu waday qaarkaaga dambe markaan arko unbaan 100,000 oo dollar saan kugu dhiibaa. Sii jeedkaaga markaan arkaan 20,000 oo kale kuu raaciya. Gabadhii su u waalay, su u waalay. Waa gabadha keliya Turki intay tagtay isa soo qasho weeye. Hadda gebigeedaba waa half, qaarka hore qayb dhan baa maqan gabadha, waa lasoo kala jeexay gabadha. Dumarkan la kala jeexaya ee Turki tagaya, lacagaha bixinaya, war ee half and halfka laga soo dhigayo, jooga, ha isqaline, ha isqaline, jooga. Seen aniga idin dhaha. Hadda gabadhii malaba ahayd qaarka hore iska kala jeexdaba, baangad bay gudaha iskaga dhufatay tulug. Qaar dambe oo weyin baa soo hadhay. Ma hilibkii xagga laga guray baa xagga lagu dhejiyey? Bal adu kaala sheeg. Ma naqas baa ku jira? Ma buufin baa xagga dambe laga geliyey? Bal irbad qaadoo ku dhejiya. Waxa ka buuxa waa naqas. Walayi bile beella maafiyaan la yaabana aniga, beella maafiyaan la yaabana. Markay sii jeedo xaafad guuraysa, naheedhe sidan si maahe, xagga dambe maxaad ku wadataa? Naqas Ilaahay. Turki baa haan naqasaa lagu qabanaya, waa lasoo aariyanayaa, foof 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 foof. Waa sida taayirka markuu fadhiisto, waa lasoo aariyanaya. Bala idin degtay, bala idin degtay. Maleeleyna maxaa aniga isoo gala aniga? Maleeley ha dhinto, Maleeley ha dhinto. Shaqo sharaf badan ma hayo Maleeley. Maleeley shaqo sharaf lama hayo e ha dhinto. Ilaahayna iimaanka ha ka qaado. Qof dabadiisa ku ganacsanaya oo dabadiisa ku shaqaysanaya oo shaqo tag marka la dhaho daba kala qabanaya, ha dhinta ma ahane, hadda ha suuxo. Maxaa annaga naga galay anaga? Maxaa annaga naga galay? Okay, abwaankana waan salaamayaa. Waxaan arkayay cod laga soo qarxiyey Khadiija Muller, cod Khadiija Muller laga soo qarxiyaan arkayay. Waxaan arkay Omar iyo Khadiija Muller oo wada tashanaya. Niyow, dadka duubaan la yaaba aniga, dadka duuba baan la yaaba. Khadiijo waxay leedahay: "Omaro walaalow, miyaad waalan tahay? Aniga meeshan gifter iima joogo, wax giftera gacanta kuma hayo. Waxaa weeye maalmahan kaar victim ii xoqan, xaggan ka baxay, adiguna sidaa yeel. Meesha kaar victimnimo ah baa lagu joogaa. Gifterada ma anaa dhalay? Kii isiiyana waa isiiyey, kii ii diidana ma anaa hooyadii qaba?" Isagoo dhahaya lasoo duubay. Horta dadkan dadka duubaya, dadkan dadka duubaya, maxaa mataqaanaaye? Yaa Ilaahay yaqaan. War waxaan arkayey mid candhaweyna u shaqeeya oo intuu libaax diray lagu yidhi: "Ha noo soo dirina, naga jooji libaaxa."
Akhasanaas yahow, akhasanaasku dhalay, jooji libaaxa. Ya isma dila miya? Miday Guriceel dhahaan oo labadaaba ka go'an oo cuuryaana maaragtay, mid cuuryaan oo labadaaba ka go'an oo sariir ku socda oo Aabba Daahir ku shaqaysta maaragta. Aabba Daahir WhatsAppkan kugu soo diray, Aabba Daahir mid dhaha oy Guriceel dhahaan baa shalay Garyaqaan libaax u diray. Jooji baa lagu yidhi libaaxa, hooyadaadii gorgoradda weyneed wase, damiin yahow, damiinku dhale. Baadida nin baa kula daydayo daalla kaa badane aanse doonahayn buu yidhi inaad hesho daa'im abidkeed. Ruufyaankii weynaa Aabba Daahir WhatsAppkan kugu soo diray, bal hadda ee kii dhihi jiray baa Garyaqaan damce sawir inuu la galo, sawir ayagoo saa u taagan. No baa lagu yidhi, jooji libaaxa, manqaska hooyadaa was, jooji baa lagu yidhi libaaxa. Waa ooye, qoluu soo furtay. Maxaa jaa igu dhaqmaysaa? Sida bili-aadanka maad iila dhaqantid, qalbadayda maad ilaalishid. Libaaxa waan soo diray, maad yaa ku ammaani, yaa ku ammaani? Goondhob yahow, goondhob ku dhalay, yaa ku ammaani? Goondhobka sidiisaba shahwadda markay ku dhacdo waa la tuuraa, waa la bedelaa, mid kalaa la gashadaa. Adiguna goondhob baa tahay, goondhob baa tahay. U shaqeeya Candhaweyne, Candhaweyne. Aniga Daahir Calasow meeshan ku arka waan wasayaa. Weligii futa aad westid isma lahayn, futa aad westid ma lahayn, laakiin futada Daahir Calasow qof iga celin kara aniga ma laha. Meeshaan ku arka Candhaweyne, Candhaweyne meeshaan ku arko, wallaahi baana gas stationka iigu dhow wax goondhaba xataa u doonanin. Waa waajib baan ku idhi, waa waajib. Jilbahan dhulka u dhigayaa, magaca Ilaahay wuu daacsanayaa baan ku idhi dhabarka. Meeshaan Candhaweyne ku arko caadi baan warqad intaa leeg wataa inaan wasi karo, warqad intaa leeg baan wataa meeshaan ku arko inaan ku wasi karo aniga Candhaweyne. Nacallaa musqusha hooyadaa ku yaalle ee yahu eygu dhalay. Adiga iyo gabadhaadaba Telegramka isla degantihiin. Sadaqada hooyadaa ka wasa. Ummad baad dhici jirtay. Sadaqaan idiin guraya, lambar uu isaga leeyahay intuu lacago ku guro oo lacago ku guro oo lacago ku guro oo lacago ku guro buu iska qaadan jiray. Annaga daaya balaayadan foosha xun hanoo ballaminine, naga daaya balaayadan foosha xun hanoo ballaminine. Ya Ilaah, kuwii quruxda badnaaban ka hadli lahaanu diidanna, markaasa balaayo uu ku akaa annaga noo ballamineen, ha noo ballaminina. Jareerka jareerku dhalay ka daaya maqaaxida ciyaarta. Maqaaxidan qof foolxun waa ka mamnuuc, jeheeyaa laga mamnuuc maqaaxidan, jeheeyaan mamnuucnay maqaaxidan. Qof foolxun waa ka mamnuuc. Marba hadduu Nigeriyaan u egyaho, Tanzaniyaan u egyahay, rifmayo, xoqmayo, tifmayo, akika iga daaya. Ummadda Ilaahay ka hadla. Ciro iyo meelaha ka soo Mustafa iyo madaxdaha caadiga aniga iyo Farmaajo iyo madaxweyneyaal la fiirin karaa jira. Bal hadda Deni qofka fiiriyo waayo adaaba nixibe, indhahaagoo naxsan baa soo laabani. Balse bal cabayso, bal eeg, bal Deni adoo naxsan, indhahaagoo naxsan baa soo laabani, ayagoo murugaysan. War axadkan muxuu ahaa? Axadkan muxuu ahaa? Okay, hadda madaxdii oo dhan TikTok bay soo wada galeen. Madaxdii oo dhan TikTok bay hadda soo wada galeen. Madaxweynaha hadda meeshan ka maqan waa Madaxweyne Mustafe. Axmed Madoobe waa joogaa, Axmed Madoobe waa joogaa, Xasan Sheekh waa joogaa. Xasan Sheekhow, dadkaad soo laysay ee guryaha ka soo saartay baan qaadda wax ku siiya. Dadkaad guryaha ka soo saartay baan halkan ku daweeyaa, cilaaj baa halkan iiga oodan, qaadaan wax ku siiyaa. TikToka ka bax, ka bax madaxweyne. Foolxumadaadii iyo dalbahaagii iyo tuuganimadaadii TikTok ani ha igaga daba imaan. Xasan Sheekh, Xasanoo tuug baa tahay. Xasanoo dadkii dhammaysay oo masaakiintii dhammaysay, airportkiina waxaad ka shaqeeyaba maanta caddaan iyo Turki iyo balaaya ka shaqaysa. Xasanow, caawa dhimo oo adduunyadan ha ku waarwaarin. Macallin Qur-aan laga waalay baa tahay, macallin Qur-aan la buunbuuniyey baa tahay. Soo xusuusa waagaad cimaamadda wadateed gaajaysneed. Soo xusuusa waaga carruurtaada caanahooda deriska lagaaga soo qaadi jiray. Airportkiina maanta waxaa ka shaqaynaysa Turki. Dadkii masaakiinta iyo Soomaalida ay ka shaqaynay shaqada waa laga ceyriyey. Hadhow baad dhihi dadku maxay badaha ugu dhammaanayaan? Madaxweyne mukhallisaan dooranay, madaxweyne mukhallisa oo rifmay oo tifmay oo xoqmay oo dalba leh, buldaanana wax aqoona oo uu leeyahay male. Macallin Qur-aan laga waalay baa tahay. Hadhow baa waxaa la dhihi doonaa Soomaalidii badday ku dhammaadeen. Maxaa la badda loogu dhammaan laayay? Xagee laga shaqayni? Airportkii laga shaqaynayna wakaa maanta dad shisheeyaa baad siisay. War buulka commentiga xidha, ii xidha commentiga, commentiga xidha, commentiga hala xidho, commentiga xidha. Xasan Sheekh waan wax yar tusayaa, Xasan Sheekh waan wax yar tusayaa. Ii xidho commentiga. Okay, Madaxweyne inaad noqotid ooma qalantid, Xasan Sheekhow, waa qosolka. Madaxweyne ooma qalantid ee orodoona dhaaf, waa qosolka. Madaxweyne daawo, madaxweyne ooma qalantid orodoona dhaaf, waa qosolka. Waan ku rabnaana waa oohinta. Ummaddu ha ku nacdo, Xasanow, Xasanow, ummaddu ha ku nacdo, dabaq ha kugu dumo, waxaa weeye inkaarta agoonta ha kugu dhacdo. Ilaahane dhimo Xasan Dalboolow, ku akaagii ku dhalay was Dalboole, dhimo ilaahane. Kuma rabna, waan ku nacnay, na dhaaf Xasanow Dalboole. 80 jir baa tahay. Tuuganimada kuu dhiman maxay tahay? Tuuganimada kuu dhiman maxay tahay? Dowlad aan banki lahayn oo wixii ku soo dhacaba Xasan Sheekh iska qaadanayo, caalamka wuxuu ka soo qaadaya isagii baa liqaya, guryuu dhisanaya, dabaqyuu dhisanaya, bangiba ma lihinba. Hagbadii ku soo dhacdaba eedadii buu siinaya, gabadhiisa, isla adeertii. Abgaal, Abgaalow, yaa dib idiin aamini doona? Yaa Abgaalow dib idiin aamini doona? Maamul ma taqaanaan oo waxba maydaan baran. Abgaal, go back to school. Abgaal, go back to school. Waxayba ka aaminsan yihiinba dowladda lacagta soo galaysa lacag Abgaal ay leeyihiinba, waaba ku adeeganayaanba. Dameeraha caws loogu soo gadi, dameeraha mankaal iyo waxaa weeye malab loogu soo gadi. Lacagtii dowladdaba waxayba ku cabeenba maraq iyo macsaro iyo muufo. Dhaqaalihii dowladdaba maraq bay ku dalbadeen. Abgaalow, haddaad Soomaaliya xil damba ka qabataan, ee dhalimaana Farmaajo iskamin, Farmaajo iskamin. Ii firo commentiga. Waad aragtaa Xasanow sida lagu neceb yahay. Laguma jecla, laguma jecla Xasanow. Madaxweynaha loogu neceb yahay baa tahay, madaxweynaha loogu neceb yahay baa tahay.